Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey shirka golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaasi oo labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday magaalada. Shirkan oo ay ka soo xaadireen maanta 408 xubnood oo golaha dhexe ah ayaa ay golaha dhexe waxa ay ku ansixiyeen murashaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani, xubno ku soo biiray xisbiga iyo sidoo kale buugga barnaamij siyaasadeedka uu xisbigu kaga qayb galayo doorashada madaxtooyada. Ka hor intii aanay dhicin ansixinta iyo codayntu, waxaa lagu soo bandhigay tiirarka uu ka kooban yahay buuggan barnaamij siyaasadeedka ah ee xisbigu leeyahay, waxaana tiir walba dul istaagay aqoon-yahankii iyo madaxdii diyaarintooda qaybta ka ahayd.
Waxaan ku talinayaa in aynu saaxiibo doonano, inaynu diraasaad samayno, inaynu cid danahaynu istaabteen, cid shidaal baa dalka ku jira, istaraatiijiyad baynu leenahay, cid ay istaabtaan danaheennu oo aynu ka hoos gallo, oo aynu la kaashanno, aynu ka hor tagno oo qayladeennana caalamka gaadhsiin karta.
Ballanqaadyada dowladda Wadani haddii ay dalka hesho aanu doonayno inaynu qabanno waxaa ka mid ah qodobka ugu horre in aanu siyaasad arrimo dibadeed fog oo qoto dheer dalka loo sameeyo, oo aanu ka fikirno dariiqyo cusub iyo hindisyaal cusub iyo iskaashiyo cusub oo lagu maalmarin karo qadiyadda ictiraafka ee Somaliland ee 33-ka sannadood jirtay. Waa dadka kuyiyada u taagan, waa dadka baabuurta u fuula ee si fiican ugu dagaalamo, waa dhallinyaro. Xisbiga Wadanina waxaa lagu yaqaanaa inuu labadaba la saaxiib yahay. Oday madax dhaqameed ahoo maanta hadlay wuxuu yidhi xisbiga Wadani dhallinyaradiibuu nagala hoos baxay. Taas waxa weeya inay soo gol yihiin xisbiga iyo dhallinyaradu, dhallinyarada iyo haweenkuba, dhallinyarada iyo haweenkuba ha akhriyeen buugga, macdantii halkaasi ku jirtaaye.
Ballanqaadyada waxaa kaloo ka mid ah in dhammaan degmooyinka iyo gobollada helaan xarumo caafimaad oo ku filan. Waxaynu Ilaahay ugu baryayn in Ilaahay fududeeyo marka loo eego barjadka aynu haysano iyo dakhliga dowladdeena, oo barbarka qaarkood ballanqaadyada waaweyn waxay keeneen niyadjab hadhowta dadka ku yimaada, laakiin Ilahay baynu kaashanaynaa.
Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland waqti xaadirkan aad iyo aad buu u hooseeyaa. Sababaha keenay iyo caqabadaha keenay waa laba si guud: caqabad dibadda ah oo external challenges iyo caqabad gudaha.
Sidoo kale waxaa iyaguna xubnaha golaha dhexe faahfaahintaasi ka badan ka sii siiyey barnaamij siyaasadeedka xisbiga iyo buugga la diyaariyey xubno ka mid ah madaxdii xisbiga iyo qaybta ka ahayd diyaarinta buuggan.
Codkaynu doonayno, dadkaynu doonaynaa inaynu gaadhsiino waxaynu uga doonayno. Fariimuhu taasay ku saabsan yihiin. Waxaa laga yaabaa qofku inaan waxaan oo dhan u helin fursaduu ku wada akhriyo.
Barnaamijku waa barnaamijkii aynu kaga saaraynay dalkan maraaxilka uu ku jiro. Waa barnaamijkii dhaqaalaha dalkan kobcinayey, duruufta danyartana duruufta adag ka saarayey.
Xisbigu wuxuu saddex jeer kor u qaadi doonaa miisaaniyadda caafimaadka qaranka oo la gaarsiin doono 15% halka imika ka tahay 5.5.
Mas-uuliyiinta halka fadhida waxaanu ka rabnaa 100 qof oo kasta inay 90 soo saaraan. Marka dadkayna taageersan iyaga ku abaabulayna inay doorashada u soo baxaan.
Waxii aynu ku bedelaynana waxay inoogu jiraan buuggaas oo inoo sheegaya dhammaan xuquuqa lisaanka wixii ay maaragtay qarribtay, wixii aynu ku bedelayno.
Mar kasta wax la qabanayo, haweenku waa lafdhabarta, waa tiirdhaxaadka, waa qofka ugu muhiimsan dunidan koonkan aynu ku nool nahay oo dhan. Markaa waxaan leeyahay mar walba ha loogu horraysiiyo haweenku, ha ahaadaan first pointiga laga hadlayo mar walba.
Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa shirkaasi soo xidhay, waxaana uu shacabka Somaliland weydiistay inay u codeeyaan.
Maadaama aan maanta u taaganahay hoggaaminta dalkayga iyo dadkayga, waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan mudnaanta koowaad siin doono fulinta barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga Waddani ee maanta shacabka Somaliland loo soo bandhigay. Waxaan xoogogaal u ahay inaad iga sugaysaan inaan shacabkeenna isu keeno. Waxaan ogahay inaad iga sugaysaan inaan u horseedo Somaliland ka fiican midda hadda aynu arkayno. Waxaan ogahay inaad iga sugaysaan inaan magacii, maamuuskii, milgihii iyo qabkeennii aynu adduunka iyo geeska Afrika ku lahayn aan soo celiyo. Reer Somalilaanow, idinka waxaan idinka martinahay codka inaad siisaan berrina xaqiijinta hamigiinna iyo himiladiinna aad hillaadinaysaan, isku kaaga garab taagtaan.
Ugu dambeyn waxaa la gudagelay codaynta iyo ansixinta murashaxiinta, mas-uuliyiinta xisbiga iyo weliba barnaamij siyaasadeedka oo xisbigu kaga qaybgalayo doorashada. Golaha dhexe ee xisbiga 406 xubnood ayaa u codeeyey in murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani uu noqdo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hal qof ayaa diiday, cid ka aamustana ma jirto. Sidoo kale 405 xubnood ayaa u codeeyey in murashaxa madaxweyne ku-xigeen uu noqdo Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Sidoo kalena hal qof ayaa diiday, hal qof oo kalena muu codeynin. Golaha dhexe ee xisbigu intii ay codaynteeda ku jireen sidoo kale waxay ansixiyeen barnaamij siyaasadeedka xisbiga, waxaana u codeeyey barnaamij siyaasadeedka 408 xubnood. Ma jirto cid diiday, sidoo kalena ma jirto cid ka aamustay. Golaha dhexe sidoo kale waxa uu oggolaaday in 50 xubnood lagu kordhiyo tirada xubnaha golaha dhexe, iyadoo laga dhigay 479 xubnood, halka markii hore ay ahayd 429 xubnood. Ugu dambeyn sidoo kale golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Waddani waxay cod ku ansixiyeen Maxamed Cabdilaahi Cumar, Xuseen Axmed Caydiid iyo Cabdirashiid Maxamed oo ku soo biiray xisbiga loona magacaabay guddoomiye ku-xigeenno, waxaana oggolaaday 398 xubnood, waxaa diiday 8 xubnood, sidoo kalena waxaa ka aamusay 4 xubnood. Shirkan golaha dhexe ayaa ahaa kii afaraad ee xisbigu yeeshaan muddo 12 sana oo xisbigu jiray, waxaana ku soo aaday xilli la filayo in dalka ay ka qabsoomaan doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee aastaysan 13-ka Noofembar sanadkan 2024. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.